Salaamu calaykum saaxiibayaal, isbarta caawa maxaa ka cusub? Ceeb ee tacaal, ceeb ee tacaal. Caawa Chelsea iyo Everton isku dhibca waaye. Chelsea ayaa lagu xasuuqay 3 gool iyo 3 dhibcood caawa. Liverpool iyo Champions League waa isdaayeen. Chelsea walaa Liverpool inay u soo baxaan Champions League waxay ku jiraan meeshii ugu xumeed xil ciyaareedkan. Maanta maxaa kaloo laga qoray kooxaha Liverpool walaa Chelsea? Dardaarankii Arteta iyo Gabriel Hansi, naadiga Arsenal, Martin Odegaard iyo xitaa Timber diyaar waaye kulanka bil Arsenal iyo Man City. Saaxiib saara leeta nigiloobina ilaa sheerta. Liverpool khalaas, Liverpool waa ahaatay. Haddii kugu jirto Liverpoolaa soo baagayso, u soo baxaysa Champions League xilli ciyaareedkan, iska ilow. 3 boqol waxaa ku dhahay Liverpool horyaalka shaqa ma ku lahan. Maanta Liverpool shil arkay iyo tii isbuucan kaaf iyo kala dheeri waaye. Waaba Liverpool mararka qaar la dhahayaba Liverpoolshan xitaa ma u dhaqanto sidii koox weyn, sidii xitaa koox weyn tama dhaqtaba. Maanta waxaa qabatay Brighton, welbaa ka dhashay, way socotay, waa barajeeyeen, asaa u labeeyey 2 gool iyo gool. Saaka maanta waxaa dhahaba Liverpool saddex kulan lagama soo adkaan nadiga Brighton, laakiin maanta waxaa garaacay Brighton 2 gool iyo gool. Still labada wax kale Welbeck Dani maanta ka dhalay laba gool. Liverpool waa Liverpoolsha aana wax guula qaadanin saddex kulan. Waxaa soo garaacday naadiga kubadda cagta Wolves, waxaa baraja ku celisay naadiga kubadda cagta Spurs, maanta waxaa garaacday Brighton. Waa Liverpool saddex kulan ka hor kulankan aan soo adkaanin, xitaa aan xitaa soo adkaanin hal kulan xitaa. Slot caaba waxaa la leeyahay habeenkiisi kama dambaysta ee Liverpool waayaba. Liverpoolshana waxaa leeyahay haddii inta ka dhima seasonka ay kula kasta dhaliyaan toddoba gool, mala simanayaan Liverpoolshi xaaga horeeto, Liverpoolshi kasii horeysay. Xitaa inta ka dhiman seasonkan hadday kula kasta dhaliyaan toddoba gool oo nadiif ah ay xitaa ku badiyaan, Liverpool ma noqonayso Liverpoolshi horeeto oo xaaga hore soo qaatay Championska noqotay iyo kasii horeysay xaaga horeeto. Maxaa yeelay xaaga hore waxaa kacsanaa Xasan Saalax, kasii hore waxaa kacsanaa Diaz, Luis Diaz. Haddana waxaa leeyahaba Liverpoolshan maba ahaba Liverpool la dhahayo xitaa hal naruura ku jirto. Saan ma ugu booteynaysin naadiga PSG? Saan ma ku dhahayseen waxaan kusoo laabanay form fiican, waxaynu ku jirnaa level fiican? Hal kulan le adkaateen isbuucan, damaashaadkiina iyo murankiina iyo qayladiina dariska banaanka. PSG waa ku aadnaa, waanu haabiseen. Xitaa maxaa ku hayay Liverpool isbuucan la arkay PSG magu baqaay, laakiin hadda iska dhaaf PSG ye, xitaa waxaan iga baqayaa Nice iyo Lille oo Faransiiska ah. Maanta waxa Brighton hadda qabatay 2 gool gool. Hadda Welbeck waxaa leeyahaba keliya waxaaba leeyahay xilli ciyaareedkan leeyahay saddex laba lee gool oo saddex kooxa. Wuxuu ka dhaliyey Chelsea laba gool, wuxuu qabtay Newcastle laba gool, maanta Liverpool laba gool. Waxaa leeyahay ninkan ayaa hadda sii marayaba laba lee saddex lee ah oo xilli ciyaar keliya leeyaba xilli ciyaareedkan. Waxayna ka yimaadeenba koox waaweynba, Chelsea oo laba ka dhashay, Newcastle oo laba ka xareeyey, Liver oo maad ka xareeyeyba. Waa Liverpoolsha la dhahayo wax ku dhex jiro. Haddaa i dhahdo Liverpool aa waaweynka ah, Liverpoolaa nool, Liverpool soo laabanaysaa. War Liverpoolshan intii laga reebo FA Cupka lasii garaaco ee weynayaan Premier League, Champions League. Isbuuc dhahay Szoboszlai waa inaa kacanaa, hurda ka kacanaa, waa inaa adkaanaa, waa inaa badnaa iyo saana. Hadda waxaa leeyahaaba Liverpoolshan inta kule laga badiyey Gunners iyo Manchester waxaa ka badanba keliya xilli ciyaareedka inta laga badiyey Liverpool. Micnaha Arsenal iyo Man haddii la isku daro waxaa laga badiyey sagaal kulan, lix oo Manchester ah, saddex oo Arsenal ah, sagaal waaye. Laakiin Liverpool ayaa laga adkaaday 10 kulan siiska socdaba. Laba kooxoo waaweyn markii la isku daro inta laga adkaaday waxaa ka sii badan Liverpool. Liverpool ayaa maanta noqotay koox micnaha laga adkaaday 10 sano ka hor in laga adkaado intaanu kulan. Xilligaasna waxay buriyeen macalinkooda. Micnaha 10 sano ka hor Rikoor xunay geysatay Liverpool in laga badiyo sidaanoo kaleeto 10 kulan xilli ciyaareedku dhammaanin ayay soo martay. Waxay ahayd 25kii, waxay ahayd 2015kii. Xilligaas waxaa la buriyey macallinkii haayay Liverpool. Kadib waa tii la magacaabay Jurgen Klopp. Kadib naadigan waa tuu dhisay, waa tuu weyneeyey, waa tuu ka dhigay kooxa koox ahaynba. Maantayna Liverpool waxaa sii galay dhaawac ah oo cusub, Hugo Ekitike ah. Hore waxaa loo weysanaa Isaaq, waxaa maanta la waayey Saalax. Maanta waxaa garoon ka baxay isagoo xitaa ilmeynayo, xitaa khushuucayo, Hugo Ekitike. Waana Liverpoolsha hadda lagu leeyahay way ka soo dhammaatay Champions League, waa ka soo dhammaatay naruuro. Waxaa liiba hadda waxaaba soo afjartay riyadii ahayd Champions League oo seasonkan Brighton. Hadda ma jirta, waxaas waa dhammaadeen, waa la stop gareeyey, jidkaa loo galay, waxaa loo qaatay masaar iyo baangad iyo burus iyo. Maantay Brighton waxay dhahday: adig iyo Champions League laba wado kala qaadaysin, waxaa nala soo aadiin oo nala raadisiin Europa League, nala raadiya Conference League, nala baadi gooba koobka Ingiriiska, laakiin ha hawsirina Champions League. In hadda lagu dhaho boorsadiisa u taala caaba Slot banaanka, 10 sano ka hor Liverpool meeshii la geeyey ayuu geeyey. Xilligaas Liverpool waxay ku kaceen macalinkooda, waa ay buriyeen. Kadib Liverpool wixii ka dambeeyey intaanoo ku lagama adkaanin, laakiin hadda Liverpool anu kala baxaba. Hadde war haddaa i dhahdo Liverpool wax yar wax yar aa ku dhex jira, waxaa ku leeyahay Liverpool wax ku dhex jira ma lahan, meelna ma u socoto. Liverpool waa ahaataba. Xitaa maanta waxaa la garaacay Chelsea saddex gool, saddex dhibcood oo waaweyn ah. Maanta wax qabatay Everton cabaar ka hor. Waxaa leeyahaba saddex gool, saddex dhibcood ee maanta qaatay Everton ayaa ka dhigtay inay hadda kaabi ku haysaba Chelsea ee joogto booska lixaad, kuwaana ay joogaan toddobaad. Keliya looga haya booska lixaad looga hayaba laba dhibcood bis. Caawa haddaa ku dhaho Everton iyo Chelsea isku maqaam waaye, isku dhibco waaye, aamin. 3 gool iyo 0 Chelsea. Meeshaan goalkeeper ma ku heeso Chelsea, meeshaan daafac ma ku heeso Chelsea, iyo daafac iyo goalkeeper waa isdaayeen. Saddexda gool saddex waxay ahayd xitaa ay qaban karaan buu xitaa kuwa u cayaaro Serie B-da, goalkeeperada xitaa ka ciyaaro Serie B-da ayaa qaban karay. Waxa maanta ka dhashay Sanchez intuu keed geliyey, uu kala soo safay, uu kulankii Champions qalqalay, uu talaa kii hore isaga laabo, kii hore kusoo laabtay. Waxaa maanta ka dhashay saddex gool oo xitaa mid fig ahayd, mid loo qoray, mid Chelsea iyo daafac, Chelsea iyo goalkeeper waa isdaayeen. Saddex dhibcood, saddex gool ayagoo awiyahayeen la keenay caawa booska lixaad, ayaga loo sii jiro laba dhibcood looga haya keli Everton. Caawa Chelsea iyo caawa Everton isku maqaan waayaba. Waana Chelsea aana adkaanin four game, laba Champions League, laba Premier League. Waxaa soo garaacday PSG, kadib waxaa garaacday Newcastle, kadib waxaa garaacday PSG, kadib waxaa garaacday Everton. Maanta waa four game aysan adkaanin Chelsea. Rusna waxaa leeyahaba keliya wuxuu adkaaday shan kulan, wuxuu bareej galay laba kulan, wuxuu laga adkaaday saddex kulan, wuxuuna wajahay hal kooxo bis oo Big Sixkaaba. Micnaha intuu cayaaraba oo hadda lagu leeyahaba shan kulan muusa adkaanin. Micnaha ka hor kulmadan xitaa waxay ah, micnaha afartaa kulan ka hor wuxuu ka soo adkaaday shan kulan, laba wuxuu gala bareejo, saddex waa laga adkaaday, wuxuuna wajahay oo keliya hal koox oo Big Sixka. Inta kale waxay ahaayeen jaabo jaabo, waxay ahaayeen bida bida. Rusna waaye ani ninkaa markuu dhahaba guri ma degaayi oo guri ma kiraysanaayi, hotel le joogaya, waxaa dhahay kan Chelsea ku meel gaar le waayaba. Xitaa asagaa og inuu yahay ku meel gaar oo laga buri karo any minute, any time. 90-ka xaas soo qor caawa usoo dhiib Garnacho, xaas usoo dhiibo. Waxaa dhada taadka noocaa sameeya, heblo intaa ka xirto. Waa mar la fageeyey, waa mar loo labeeyey, loo saddexeeyey. Chelsea iyo haddeerta iyo naro. War haddaa caawa ku dhaho Chelsea waxaa ka roon Liverpool, beenaa kuu sheegay. Haddaa ku dhaho Liverpool waxaa ka roon Chelsea, beenaa kuu sheegayba. Laakiin ku dhihi karaa Chelsea iyo Liverpoolba la isku darkooda hal Manchester ah ka roon, hal maan aa ka roon, aana ka fiican, ka rur fiicanba. Ma cidda caawa lagu dhahayo afar kulan ma adkaanin? Isbuuc muxuu dhahayba insa ma baxaayo, waa la hadlay, waa qanciyey. Asaga haddaan caawa la burin uu nasiib layaaba. Ma ninka ilaa hadda guri aadegin oo weli aaminsan Chelsea haddaad meel fiican gaarsiin weyso lagu burayaa, hotel lay joogayaa bis, sida waxa ahaanaya qof safari ah, safarka aa ku raacaysaa. Chelsea-na goalkeeper meesha ma ku hayso. Ceeb, saddex gool iyo weliba eber oo Evertona maya. Xitaa laa xitaa waxaa ku baxaynaa clean sheet Pickford caawa, laa xitaa waxaa ku baxaa clean sheet. Everton goalkeeperka imtixaan waay. Xitaa goolka labaad asaa ka shaqeeyey, waa la soo tuur, wave madaxay ku dhacday, waa la jiitay, waa loo qoray bis. Asna wuxuu haystaa mid markii loo soo qoro lala imaado fig la siinayo dhalaa bis. Chelsea iyo tartan qaarad Yurub waa kala baadiyoobeen. Liverpool tartan qaarad Yurub waa kala baadiyoobeen. Caawa waxuu leeyahaba Chelsea iyo Liverpool hal habeen aa la wada garaacay. Waxaa garaaceen kooxa ka hooseeyo Everton iyo Brighton. Car waa kaasaay ka horgey Everton Arsenal, ka horgey xitaa Brighton, xitaa ka horgey Arsenal. Koox horyaal rabto, koox awood leh, koox meel u socoto waxay dilaysaa la kuwa kale bida bida. Caawa Chelsea xisaab ma ku jirto, walaale. War haddaa maqashaa ku dhaha beri waa la buriyey Slot iyo waa la buriyey Rosenior, aamin. Maxaa yeelay hadda waxay ka dhigayaan Liverpool, Chelsea ka dhigaaba kuwa dhintay, meel aa jirin, meel soconba. Dhinac kaleeto Gunners beri waa diyaar Martin Odegaard, waana diyaar Timber. Horta Mikel wuxuu leeyahaba wiilashada hadda waxay ii yihiin wada tamaam. Xal dhahaba waxaa fiiri doonaa inay beri la tababartaan labada ciyaartooyba. Maanta waxay ahaayeen kuwa tababarka qaataba. Odegaard maanta tababar buuxa qaatay, Timber tababar buuxa qaatay, AC oo sii joogo, White oo sii joogo. Beritoole waa tu saa ka dhahayna dardaaran xidigay waxay qabaanba oo ah waxaad taagantihiin finaalka, finaalkaad joogtiin, dardaaran kale ma idiin dhibno aana ka ahayn saa u imaadeen finaalka. Inoo bilaaba koobkeena koowaad, aalahoyno keeni koowaad. Maanta tababarka waxaa qaatay xidigaha Arsenal dhan, haddii halaaya Rice iyo Saliba iyo Big Gabi iyo Calafiori iyo Timber iyo Martin Odegaard. Inkastoo Pepna asa is diyaariyey, Pep oo isaga dhaha xitaa Arteta chance ma ii helaayo, aan kafee kula cabo, you are busy, qof busy waaye, wuu mashquul badan yahay. Wuxuu hadda ku jiraa meeshiisa ugu fiicneed waayihiisa. Been mahana, meesha wuxuu ku jiraa xilligiisa ugu fiicnaaba inuu hadda yahay hogaamiyaha EPL-ka, la taaga finaalka Pep Guardiola ku jira FA Cup-ka, taaganka quarter finaalka Champions League, u soo baxa wareegga sideedda. Saddex xilli ciyaareed ayuuna keenayaa wareegga sideedda Arsenal Champions League. Hadda waad la yaaba xidigaha waxay ahaayeen kuwa tamahaayeen, maanta tababarka qaateen Saliba iyo Timber iyo Odegaardba. Dardaarankii maanta ka yimaaday Gabriel Heinze, daaficii hore United, daaficii hore Argentina, caawiyaha hadda Arteta, wuxuu leeyahaba Big Gabi, beritoole wax kale ma kaa rabno, wax kale ma kaa rabno, iri Haaland. Haddaad kaas istaajiso oo ma kaasna waaya waa ka jiifta waayahaan weeba ka rurumeey daacad daacad sax saxdii uga jiiftaa Haaland waayahanba. Nin ku dhawaad sideed kulan hal gool ka dhaliyo ahaa isbuucan Champions League kulanka Madrid. Wixii ka horeeyey gool Igor Thiago aa ku soo daba dhawaaday oo hadda haysto 19 gool Premier League. Weli wuxuu taagan yahay 22. Hadda waxaa leeyahay marka caawa waxaa wuxuu siiyey dardaarankii ugu dambeeyey: beritoole koobkeeni koowaad waaye, keeni koowaad waaye. Waa inuu inoo noqdaa luqmatu subax kaan xajar, waa inuu inoo ahaadaa koobkeena ugu horeeyo ee xilli ciyaareedka ku af bilaabano. Karaaba kaabaha inoo noqdo baafartuuno. Haddaynu kan ku bilaabano labeena, saddexeena, afareena, hana iloobin ninkan waxaa loo keenay in xidigahan daafaca Arsenal uu kasii dhigo sakuuraato, uu kasii dhigo juuraato. Caawa Waxaa leeyahaba Hansi wuxuu ahaa mid siiyey dardaarkii ugu dambeeyey daafaci Arsenalba, xitaa siiyey Big Gabi Bitoole the last match waaye. Inuu Michael dhaho waxaa ugu filan wacyigelin, waxaa ugu filan dardaaran, waxaa ugu filan waano inay ilmahayga joogaan finaalka Carabao Cup-aha, keliya ay sugayaan inay beri ku ciyaaraan Wembley. Kana leeyahay hadda wuxuu sii siiyey dardaarankii dheeriga ahaa Big Gabi. Hayloobin inay isku yihiin Gabriel iyo Haaland laba nin oo isku ama shaqo, laba nin oo isdagaalaan, laba nin oo isfeeriya. Xitaa hal gartay heer intuu soo qaatay broniga madaxa ugu dhiso Big Gabi, kadib u dhahba jooji, handle the ball, broniga qabooji, tartiibkaa isteji, biri bar waa jira, biri kulanka dhacayo hadduu Ilaahayna gaarsiiyo 10:30 xilliga UK waaye, xilliga Soomaaliya 1:30 waaye. Marka war waa jiraa, warkiiha waa jiraa in hadda lagu dhaho dardaarnaa la siiyey oo Big Gabia loo sharaxa dhahayo wax kale kaama rabi, still iyo qabooji jib iyo jib. Ugu dambeyn Harry Kane sisakan ilaa hadda wuxuu yahay musharaxa koowaad ee Ballon d'Or-ha. Waxaa kaloo musharaxa Olisaha isku ciyaaro isla Bayern, waxaa kaloo musharaxa Declan Rice Arsenal, waxaa kaloo musharaxa ma jiraba musharax kale Mbappe ku jir luuqan. Laakiin waxaa leeyahay hadda nin haysto, nin cayaari 40 kulan haysto 48 gool balaa shan caawin hadda socdo oo Bayern. Isbuucan maxay dhahayeenba inaa Real ku aadno ma ka cabsanayno. Maxay Real hadda taan intaa garaacno aad dilno waxaa ka dhigeynaa sida Hamburg iyo waxaa ka dhigeynaa Stuttgart iyo waxaa ka dhigeynaa Hertha Berlin. Hadda waxaa la yaabaa 40 kulan, 48 gool iyo shan caawin waxdu taaba still waxa wuxuu yahay hadda mid ka mid a musharaxiinta ugu waaweyn Ballon d'Or-aha. Laakiin meeshaan hadda waxaa lagu qiimeeyaa ja ma haysataa. Haddaa ja haysatid adaas kale waxaan ja ma haysataa waa adi in hadda lagu Harry Kane aan noocaas saaxiib insha Allah mar sii ma rabo wixii sporti ka yimaado waa insha Allah insha Allah.